Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Maalkaaga maandhaqan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhaqan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.
Ururka 31aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxayso Balcad iyo Afgooye. Mar walba beegsi aan joogsi lahayn baan maarkina cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay, waxaana ka sifeynay webiga, beeraha webiga saaran iyo meelihii ay ku dhuumaaleysan jireen oo habeenkii maarkino inta issoo aruursadaan maarkino ay carqaladeen ay ku samayn jireen shacabka beeraaleyda, ayagoo mar walbaba maarkino baad ka qaada jiray sakawaad aan waxba ka jirin oo burcadnimaha maarkino ayaga mar walbaba ay baad ugu qaada jireen. Alxamdulilaahi, maarkino waxay ahayd shacabka oo beeraaleyda oo u dhexeeya maarkino Balcad iyo Afgooye inta ka dhexeyso aad bay maarkino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka Abril waxay noogu hambalyeeyeen Sida aan uga hortagnay cadowga oo khawaarijta ahoo markanoo oo mar walbaba markan waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo carruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markan waxay ahayd inay dhinac ka maraan, ay qarxiyaan. Marka waxaa kaloo markan jiro nidaam baan u sameynay gaadiidkii kasoo dhex baxayey beeraha gudahooda. Waxaan u sameynay inay damaanad yeeshaan, ayagana markan la nabadgelsho, cadowgana aysan ku soo hoos dhuumanin. Marka alxamdulilaahi shacabka aaday markan beeraleyda ay noola shaqeeyeen.
Halkan waa Sabyo oo aan maanta ku sugannahay. Lama imaan jirin, waa la ogyahay. Waa meel waxay aheeday ay ku dhuumaaleystaan oo godad badan oo jiinka webiga ah. Maanta Sabyo waan ku naaloonaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Ka soo bilow Afgooye iyo Balcad dhulka u dhexeeyo, meesha la yidhaahdo markaan dhinaca Balcad ka soo bilaabo, shirkadda Gumar, Macaashka, Dhiiqaaley, Deegaanley, Beerta Cali Mahdi, dhulkaas aaggan Balcad xigo ilaa Sabyo ku keen. Halkan waxay shantaraal u tahay Balcad iyo Afgooye, waa meesha shantaraalka u ah. Ilaahay baa ku mahadsan, dhulkaasoo idil waa laga sifeeyey. Dhinaca Afgooye marka la yidhaahdo, Sabyaan hadda joognaa, Araymoog, ninka la yidhahdo Awgooye, Dhajalaq, dhammaan tuulooyinkaas ayagana sidoo kale waan tagnay.
Kooxdan khawaarijta oo markan waxay ahayd mar daa'ima ay soo maleegi jireen qaraxyado, qaraxyo badan. Waxaa ka mid ah markan waxay ahayd xilligii soonkii markuu oo hal maalin ka dhinnaay, hal hoomey oo buuxdo oo ay damceen wixii soonkii oo waxay 30kii maalmood inta ay ku qarxi lahaayeen inay gudaha magaalada Muqdisho ay geeyaan. Alxamdulilaahi markan waxay ahayd waxaa gacanta ku dhigay oo fashiliyey ururka waxay ahayd taliska lugta qaybta 12-ka Abril. Kadibna markii gacan lagu dhigay xataa qaraxaas waa la yaqaanaa oo waxa waaye hadirtaan un mar horaa markan waxay ahayd arrintaas la soo bandhigay. Markay ogaadeen in gacan lagu dhigay la fashiliyey ayay qarxiyeen. Waxaa kaloo jiro miinooyin ay maleegaayeen oo gacan lagu soo dhigay oo la qabtay. Miinooyin badanoo markan ayagana ayagoo waxay ahayd ay damacsan yihiin inay kala la soo galaan markan magaalada Muqdisho dhinaca adiga markan waxay ahayd ururka 31aad, ayagana markan waa fashilnay. Marka rag badan oo markan oo waxaa jira oo abaalmarin gaara in la siiyo ay mudan yihiin oo intaas markan waxay ahayd sameeyey.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonnimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonnimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Haddii aanan dhulkaygo Kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhaqaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhaqaadan magaca. Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin.